Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka oo ka mid ah garsoorka waxa uu fuliyaa shaqo garsoor, howl garsoor ayuu fuliyaa. Waxa uuna ku dhisan yahay qodobka 8aad ee xeerka nidaamka garsoorka 1962-dii, iyadoo wax lagu sii daray 1974-tii xeerkii nidaamka garsoorka. Mas-uuliyaadka ku xusan iyo waajibaadka ku xusan qodobka 8aad waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan, xafiiskan waxa uu matelaa hirgelinta sharciga, dabaqaadda sharciga ayuu matelaa. Waxa uu matelaa dhibanayaasha, waxa uu dhaqaajiyaa dacwadaha ciqaabta ah, waxa uu isgarab taagaa, uu hubiyaa in la fulinayo danta guud iyo maslaxadda guud ee qaranka. Waxa uu hirgeliyaa siyaasadda dowladda, waxa uuna difaacaa dowladda. Waxa uu ku dhisaa hawshiisa ugu muhiimsan maslaxadda guud. Sidaa darteed fulinta waajibaadkaas iyo howlahaas waxaa loo maraa dhowr hab. Bacdamaa uu dhaqaajinayo dacwadaha ciqaabta ah, dadka Soomaaliyeed ee uu ku matalayo hawshaas waxay ku soo maraan afar hab ayaa jirto. Afarta hab, habka koowaad oo ah wargelin, habka labaad oo ah warbixin, iyo habka saddexaad oo ah warbixin caafimaad, iyo habka afaraad oo ah cabasho, qofku inuu si toos asigu soo cawdo. Xafiiskan waxa uu dhaqaajinayaa hawshiisa ugu horeyso marka uu helo war dembi. War dembi ee sheegayo in lagu lug leeyahay faldembiyeed, ama ha ka helo open resource oo meediyaha, meelaha wax la isku gaarsiiyo, meelaha furan la fadhiisto, si kasto ay usoo gaarto in la wado in war dembiyeed lagu helo oo uu jiro faldembiyeed, waxa uu dhaqaaqaya xafiiskan asigoo adeegsanayo awoodihiisa qaanuuniga ah. Wargelinta waxaa laga doonayaa muwaadin kasta oo Soomaali ah si waafaqsan xeerka habka ciqaabta qodobka 18 inuu soo qodobka 17 inuu soo gaarsiiyo wardembiyeedka uu la kulmo. Sidoo kale sarkaal kasta oo dowladeedna waxaa saaran inuu keeno warbixin faldembiyeedka uu la kulmo. Isla qodobka 19, sarkaal caafimaad marka uu la kulmo war dembi asan sidoo kale waa waajib inuu soo gaarsiiyo hay-adaha garsoorka. Ugu dambeyn, qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta, muwaadinka caadiga ah ee asigu laftiisa qabo dacwo wuxuu soo gaarsiinayaa xeer ilaalinta, waana waajib soo gaarsiintaas. In laga baaqsado in la gaarsii waayo warka dembi meelaha ay quseysaa laftirkeeda waxaa ka dhalanayo isla in tilaab kale laga qaado qofkaas. Waxaana loo maraa habka ku xusan qodobka 22aad ee xeerka habka ciqaabta soo gaarsiinta dembiyadaas amba warka dembi ee xafiiskan. Intaa kadib dhaqaajinta kiis dembiyeedka waxaa mas-uul ka ah xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 12 paragraph 5 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa uu la wareegayaa galka guud ahaan, uu kala wareegayaa hay-adaha baarista marka uu sidaas u arko inay muhiim tahay. Waxa uu dhaqaajinayaa kiiska asiga oo aan u marin hay-adaha kale ee baarista uu madaxda ugu yahay. Xafiiskan waxa uu qaadayaa tilaab kasta ee lagu baajinayo dembi socdo si waafaqsan qodobada xeerka habka ciqaabta oo nidaaminayo habka loo maro marka la rabo in laga hortago, la baaro dembi amba la tuhunsano loo qabtay ama ku yimid dariiqa aan soo sheegnay ee afarta hab ee lagu soo gaarsiiyey warka dembiga. Waxa xiga waxaa weeye, marka ay soo dhammaato baaristu, xafiiskan waxa uu u gudbiyaa kiiska maxkamadda awoodda u leh, liannahu maxkamaduhu waa Saddex darajo. Sidoo kale haddana waxa ay kala leeyihiin darajada koowaad laba qaybood oo ah heer degmo iyo heer gobol oo iyaguna kala ikhtisaas ah. Waxa uu horgeeyaa kiiska uu gacanta ku hayo baaristiisa uu dhammaystiray maxkamadda awoodda u leh. Se ahaatee xafiiskan marka uu soo gabagabeeyo kiiskiisa waxa uu qaadanayaa saddex khiyaar midkood. Saddexda khiyaar waxay ku xusan yihiin qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Tilaabta koowaad waxa weeye in lagu qanco in dembi jiro, qofka loo haayana uu yahay qofka galay dembiga. Marka waxaa saaran xafiiskan waajib ah inuu qoro xaashida eedda una gudbiyo maxkamadda awoodda u leh. Arrinta labaad waxa weeye isla qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta inay usoo baxdo in dembi jiro, hase ahaatee qofka loo haya uusan ahayn qofkii dembigaas galay, markaana waxa uu ka tanaasulayaa dacwada. Arrinta saddexaad waa in ay usoo baxdo in dembi jiro, qofka lahaayana uu yahay kii galay, hase ahaatee cadeymaha lahaayo la filaayo in kuwa ka badan la heli karo haddii lasii wado baarista. Markaana haddii xitaa muddadu ka dhammaatay wuxuu codsanayaa muddo kordhin oo ka codsanayo maxkamadda racfaanka ee gobolkaas si waafaqsan qodobka 47 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas waxaa ku soconayo waa habka ay u soconayso jaranjarada dacwadaha ciqaabta ah ee uu mas-uulka ka yahay xafiiska xeeraryaha guud qaranka inuu dhaqaajiyo. Habdhaqaajintaas eedeysanayaasha loo haayo faldembiyeedyada la dhaqaajinayo, bilowga horo xarigga koowaad waxaa loola macaamilayaa oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay mar labaad in la ilaaliyo iyagana xuquuqdooda sida loo ilaalinayo xuquuqda dhibanaha. Dhibanaha oo kale ahaan karo mar waxaa dhibano noqonayo qaranka, marna waxaa dhibano noqon kara qof oo loo dhaqaajinayo dartiis loo dhaqaajinayo dacwada. Sidoo kale ayay waajib tahay iyadana waxa uu ka howlgalaa ilaalinta xuquuqda eedeysanaha si waafaqsan qodobka 35 ee dastuurka jamhuuriyadda, kaasoo ilaalinayo xuquuqda eedeysanaha oo ilaa iyo dhowr iyo toban maaragtay baragaraaf leh. Hase ahaatee midda ugu weynu ay tahay in eedeysane la qabtay iyadoo aan loo sidan waaran, bacdamaa aan ognahay in eedeysanayaasha amba la tuhunsanaha in lasoo qabto ee la horkeeno sharciga ay tahay waajib saaran xafiiskan. Haddii ay dhacdo in lasoo qabtay eedeysane aan loo qaadan waran maxkamadeed, waxaa waajiba si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in la horgeeyo muddo 48 saac gudahooda maxkamadda awoodda u leh. Isla muddadaas waxaa saaran dowladdu inay u qabato qareen ama la weydiiyo hadduu asigu qabsanayo si waafaqsan qodobka 35 ee dastuurka. Waxaa sidaas u noqonayo xuquuq dhammaystiran xuquuqdii eedeysanaha. Dhinaca kalena waxaa la fulinayaa dhinacii adeega loo fulinayo oo ah dhibanaha. Dhibanuhuna waa amba qaranka amba waa qof caadi ah oo dhibano noqday. Wuxuu ilaaliyaa marka xafiiskan xuquuq isku jaan go-an oo marna uu ka ilaalinayo dhinacii dhibanaha, marna uu ka ilaalinayo dhinacii eedeysanaha. Intaa kadib waxaa bilaabanayso in lala dhiilgareeyo in maaragtay la hortago maxkamaddii. Waa haddii xafiiskan uu goosto inuu gudbiyo xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas waxaa ka bilaabanayso jaranjaro cusub oo ah waqtigii dhegeysiga. Waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo xafiiskan waxa uu metelaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda iyo danta guud ee qaranka, iyadoo lagu jaangoynayo xeerarka dalka u yaallo. Waxaan aaminsanahay shaqada xafiiskan oo ku jaan go-an baahida dadweynaha waxaa kasoo baxaysa natiijo ah in la helo adeeg garsoor. Waxaa kaloo muhiim ah in hababka afarta ah ee lagu soo gaarsiiyey warka dembiga xafiiskan ay usoo gaarsiiyaan dadweynuhu Si uu uga turjumo adeegii loo baahnaa inuu bixiyo.